Ciyaaraha kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaynu soo dhammaysanay maalmo qurux badan oo aynu ku soo bandhignay xeeladeena isboorti. Haddaynu nahanay SSC Khaatumo, waxaynu hiigsanaynaa dowlado badan oo inaga inaga horreeyey oo aan xidhiidhka kubadda cagta oo heerka aynu maanta ka gaadhnay aan ka gaadhin. Waxaynu qabsanay tartankii degmooyinka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa labada kooxood ee caawa halkan fadhiya, degmada Buuhoodle iyo degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin ixtiraamkiinii, dishibliinkii aad garoonka la joogteen, dadaalkii aad muujiseen, aad ku soo gaadheen heerka aad caawa halkan ku fadhidaan, idinkoo hor fadhiya madaxdiinii iyo dad idinku qaaliya. Marna ha ka daalina firfircoonidiina iyo booska aad ku leedihiin dhalinyaronimada isboortiga. Run ahaantii wixii aynu samayno cidina ma samayn karto, hadday tahay taarabuunno camiran iyo hadday tahay bandhigaad soo bandhigteen ciyaar ku salaysan ixtiraam iyo dishibliin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xidhiirka kubadda cagta iyo bahda isboortiga oo dhan, howlwadeennadii ka shaqaynayay koobka degmooyinka shanta degmo ee reer SSC. Waxaan kaloon u mahad celinayaa booliska iyagu wakhti badan siiyey amniga taarabuunka iyo ciyaartoydaba. Waxaan kaloon u mahad celinayaa saxaafadda oo iyagu juhdi ku bixiyey say dadka ugu soo bandhigi lahaayeen garoonka ciyaaraha ka socda. Kulligeen waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.